Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Qodobadaad maanta barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo kusoo rogmaday qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Dab ka kacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibraahim Raisi oo lagu aasay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Saddex dal oo ka mid ah wadamada Yurub oo aqoonsi buuxda siiyey dowladda Falastiin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa idin daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaado ba'an uu u geystay webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in uu ku fatahay qeybo ka mid ah magaalada kadib markii ay biyo badani kasoo rogmadeen dalka Itoobiya oo ah barta uu kasoo qulqulo. Qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa laga soo tabinayaa in ay dadku ka qaxeen iyaga oo si ku meel gaadh ahna u degay xaafadaha magaalada ka baxsan. Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka ku yaala koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo marar badan la kulma fatahaadaha webiga Shabeelle. Arrinkani ayaa kusoo beegmayay xilli ay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay soo saaraysay digniino la xidhiidha fatahaadaha uu webigu samayn karo, iyada oo dadkana loogu baaqayay in ay ka dheeraadaan meelaha biyo-mareennada ah iyo weliba dhulka uu webigu ka agdhow yahay. Balse dowladda ayaa lagu dhaliilayaa in aanay tallaabo muuqata ka qaadin dadka ka dhaga adayga digniinaha loo dirayo. Dab khasaare ba'an geystay ayaa ka kacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, kaasi oo aan geysan wax khasaare nafeed ah. Dhinaca dalka Itoobiya haddii aynu eegnana, wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu halkaasi galabta ka kacay dab aan la sheegin sababtii ka dambeysay, kaasi oo khasaare badan u geystay xaafadaha ka agdhow garoonka caalamiga ah ee magaalada Addis Ababa. Booliiska caasimadda oo soo gaadhay ayaa ku guulaystay in ay demiyaan dabkii kacay, lamana sheegin wax khasaare nafeed ah oo uu dabkani sababay, marka laga reebo guryihii uu gaadhay oo si weyn u gubtay isla markaasina uu khasaare badani ka soo gaadhay. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan ee dhowaan ku dhintay shilka diyaaradeed oo maanta lagu aasay caasimadda dalka Iiraan. Waxaa maanta magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan lagu aasay madaxweynihii dhowaan geeriyooday ee Ibraahim Raisi iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay, kuwaasi oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga dalka Iiraan. Salaada jinaasada oo ay kasoo qayb galeen dad aada u badani ayaa waxaa horkacayay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamuuni, iyada oo halkaasina looga duceeyey mas-uuliyiinta geeriyootay. Ibraahim Raisi oo muddo 3 sano ka badan ahaa madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dalkaasi loogu jeclaa, iyada oo loo saadaalinayay in uu bedelo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamuuni, kaasi oo hadda ay da'diisu marayso in ka badan 80 sano. Saddex waddan oo ka mid ah wadamada Yurub ayaa aqoonsi buuxda siiyey dowladda Falastiin, taasi oo ay sheegeen in ay tahay waddan cusub oo kusoo biiray wadamada caalamka. Wadamada Spain, Norway iyo Ireland ayaa ku dhawaaqay in ay aqoonsi buuxa siiyeen maamulka Falastiin oo aan wax ictiraafa dunida ka haysan. Dowladahan oo ka mid ah kuwa ugu caansan qaaradda Yurub ayaa sheegay in ay hadda kadib Falastiin u aqoonsan yihiin dowlad buuxda, isla markaasina ay xaq u leedahay in ay noqoto qaran caalamka kusoo biira. Israa'iil oo si weyn tallaabadani uga cadhootay ayaa u yeedhatay safiiradeedii u fadhiyey Madriid iyo Oslo, iyada oo go'aanka Falastiin lagu aqoonsadayna ku tilmaamtay mid aan sax ahayn oo jiritaankeeda lagu wiiqayo. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Raadka Wararka ee maanta. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Khaalid Xuseen Cilmi. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.